Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii caadiga ahaa ayaa waxay akhrinta saddexaad mariyeen hindise sharciyeedka Hay'adda Xisaabiyaasha Soomaaliyeed, iyadoona akhrinta saddexaad ay Golaha Shacabka u soo jeediyeen Guddiga Maaliyadda Baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya.
Mudana guddoomiye, mudanayaal, waxaan halkan idinku soo lifaaqnay nuqulka rasmiga ee hindise sharciyeedka Hay'adda Xisaabiyaasha Soomaaliyeed oo ka kooban 99 cutub, 52 qodob, si mudanayaasha Golaha Shacabku ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya uga gutaan waajibkooda dastuuriga, u meelmariyaan.
Intaasi kadib, guddoonka Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa xildhibaanada u soo jeediyey inay u codeeyaan hindise sharciyeedka Hay'adda Xisaabiyaasha Soomaaliyeed, iyadoona codeynta ay u dhacday sida tan.
Qorobkeen wuxuu ahaa markii shirku noo furaya 150 xildhibaan wayna joogaan. Waxaa ogol ugu codaysay 149, hal xildhibaanaa diiday, xildhibaan ka aamusay ma jiro. Sidaa darteed hind sharciyeedka Hay'adda Xisaabiyaasha Soomaaliyeed wuxuu noqday sharci baarlamaanka Soomaaliya lagu ansixiyey. Aadaa umahadsantihiin.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Maaliyadda Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya uga mahadceliyey ansixinta ay ansixiyeen hindise sharciyeedka Hay'adda Xisaabiyaasha Soomaaliyeed.
Maantay aan joogno waxaan marti uga nahay certificationka noocaasa waddamo shisheeye oo ay ka mid yihiin waddamada deriska. Haddii Ilaahay idmo uu xeerkaani aqalka sare dhaafo, faafinta rasmigaana madaxweynuhu ku saxiixo, waxaynu yeelanaynaa si rasmi ah hay'addii xisaabaadka oo ayadu waxaysan ansixin ama accountant iyo auditor aanay approve garayn uusan waddanka ka howlgeli doonin. Waxay taasi qayb ka noqon doontaa in dakhliga kor loo qaado, waxay qayb ka noqon doontaa shaqo abuurka, waxay qayb ka noqon doontaa in dowladnimada iyo effectivenesska iyo professionalismka uu kor u kaco. Xildhibaanada sharafta leh, anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda maaliyadda iyo bahda maaliyadda oo dhan, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Saacalitatika SBC, Muqdisho.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan.